Ninkan ganacsadaha waxa uu wadaa wiilkiisa Farindaraa lagu magacaabo, islamarkaana waxa uu imanaya Danuush. Waxaan ku odhanaya wiilkaygu inan ayaa uu ku xadgudbay, arrintiina dibadda ayuu soo baxday, dacwo ayaana lagu soo qaaday. Marka lacagta doonta sheego keliya, waxaan rabaa inaad dacwadda iga soo afjarto. Isaguna waxa uu ku odhanaya ha ka warwaran, aniga ayaa soo afjaraya. Haddaba si aynu iskula eegno siduu u soo afjaraya, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waa tooraha filimkeena, tanna waa tiriishadeena. Filimkan waxuu ku bilaabaya ninkan oo Danuush lagu magacaabo, islamarkaana wasiir ayaa dhalay. Waxaanu u socdaa dhulbeeraad, dhulbeeraadkana oday ee iskale qasab ayaa uu ku odhanaya dhulkaygu saxiix, laakiin odayga waa uu diidaya, odaygiiba waa uu dhammaynaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa faamilkan, islamarkaana waxa uu imanayaa ninkan oo loo yara, waxaanay ka codsanayaan inuu xaqooda usoo dhiciyo, waayo dhulkoodiiba waxa qasab ku haysta nin lagu magacaabo Bahliwaan, islamarkaana waxa uu afduubtay iyada ninkeeda. Isaguna markuu ogaaday inuu Bahliwaan ninkaas yahay aad ayaa uga cabsanay. Waxaanu ku odhanaya anigu haba yaraatay waxba idiima qaban karayn, laakiin looyar kale ayaan idiin tilmaamaya. Waxaana lagu magacaabaa Sarmaat, islamarkaana inanku adeerka u yahay Gaana ayaa laydhaa, waa halis, isaga ayaana wax idiin qaban karaa. Dhab ahaanna sidii la filayay ayaa dhacaya, arrinkiina Gaana ayaa la gaadhsiinaya. Kadibna markaa Gaani waxa uu tegaya kooxdii, mid mid ayuuna u garaacaya, wiilkiina ugu dambeyn waa uu kasoo badbaadinaya. Dhulkoodiina markaa waa uu soo celinayay, reerka dhammaantoodna way u mahad celinayeen. Kadibna waxaanu arkaynaa Gaana aabihii, islamarkaana waxa uu la fadhiyaa saaxiibkiisii yaraantiisii oo lagu magacaabo Ajay. Ajayna markaa waxa uu ku odhanayaa ninkan Daynuush laydhaa ee uu wasiirku dhalay ayaa noo imi, islamarkaana waxa uu rabaa tuuladanba inuu la wareego, waayo waxa uu rabaa inuu ka dhiso shirkada shidaal iyo waxaa la xidhiidha. Sidoo kalena markaa qof kastoo dhulka u diiday inuu ka iibiyo gebi ahaanba waa uu dilaya, waayo shirkadahaas ayaa xidhiidh weyn kula jiraa. Sidaas darteed ayaan anaguna uga soo horjeednaa. Kadibna markaa Gaana aabihii waxa uu ku odhan war waxaa ka bax, aduu keliya dantaada ka fikir iyo inantaada mustaqbalkeeda, naftaadana marnaba halisa gelin. Ninkana markaa waa nin halisa ee inantaada ka fikir. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, waxaana u imanaya Gaana, islamarkaana waa uu canaananaya. Waxaanu ku odhanaya waxa laga rabay inaad taliyo sare noqoto ama looyar laga yaabay ama dee nin banki dhex fadhiya, laakiin haba yaraatee waxba ma tihid. Adeerka unbaad 19kaba daba socotaa, warkiisana aad maqlaysa. Isaguna markaa waa uu kaa waalay ee arrin baa kuu sheegayay saaxiibkay, orodo gurigiisa tag, inaan wanaagsan ayaa u dhalay, inantaasoo eg, haddii aad ka heshana waa kugu daraya. Kadibna markaa waa uu tilmaamaya halkuu guriga ku yeelay, isagiiyo adeerkiina markaa way israacayeen. Laakiin intii ay waddada socdeen ayuuba arkaya inan dhulka xadxaadhaysa oo Ansiita lagu magacaabo. Sidaad u arkaba aad ayaa uga helaya. Ugu dambeynna markaa waa uu degaya, kadibna waraaqadaha ayaa uu ku horarjaraya, iyaduna markay u timaado si toosa ayaa ugu odhanaya waa ku jecelay. Laakiin marka dambe waxa uu ogaanaya inay baarlamaanka ka tirsantahay, islamarkaana olole nadaafadeed ay qaaday. Kadibna markaa saxaafadda dhammaantood ayaa meesha imanaysa. Markaana waxa uu ku odhanaya aniga imika waad ii diidi karaysaa, laakiin ugu dambeyntii jeclaata ayuunbaa tahay. Iyaduna waxoogaa way higaadinaysaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkan oo ganacsadaa, islamarkaana Danuush ayuu u imanaya. Waxaanu ku odhanaya wiilkaygan aad arkaysa lagu magacaabo Farendara inan ayaa uu ku xadgudbay, warkiina dhammaan magaalada ayaa uu ku faafay, sidaa darteed maxkamadda ayaa looga yeedhay. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad wiilkayga ii badbaadiso. Isaguna markaa waxau ku odhanaya anaa gebi ahaanba dacwaddaa soo afjaraya ee ka fadhiiso, sidoo kalena ogow 300 milyan iyo wax ka sarreeya inaad isiinayso. Markaana waa uu ka tegaya. Dhanka kale reerkii dhibka uu soo gaadhay Ansiita ayaa la kulmayeen, dhibtii soo gaadhay ayay u sheegayeen. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa anigaa garabkiina taagan, xaqiinana waa idiin soo dhicinaya. Ninkii Gaana ahaana markaa gurigiisii ayaa uu tegay, reerkiina waxay ku odhanayeen nooga waran inantii waa Ajey dhalay, mays barateen Jaanuu ka waran. Isaguna markaa waxauu ku odhanaya haa, magaaladu hortu si wanaagsan ayaa ii soo dhoweeyeen, inantiina markaa waa isla kulannay, laakiin maxay kugu taalaa inantii gaar markaan wada baxnay. Waxay ugu tidhi niyo adu hortu yaro doqon doqon baa tahay, caqligaaguna kuguma filno, sidoo kalena eber jeebadahaagu waa ay madhan yihiin, sidaa darteed haba yaraatay kuma guursanaya magaalka gal. Anigana waxoogaa qalbiga ay jabay, markaana waan isaga yimi. Reerkiina markaa niyadda ayay u dhisayeen, waxaan odhanaynaa istaji istaji, mid kaloo wanaagsan ayaynu kuu helaynaa. Laakiin maba ogaba nafarka in sheekadan uu ka sheekeynayaaba ay huuhaa tahay uu maskaxdiisa ka keenay. Kadibna markaa gaadhigiisii ayaa uu kaxaysanaya, gurigeedii ayaa uu tegaya, laakiin gurigeeda dad badan ayaa joogay, islamarkaana ilaaladii ayaa isaga qabanaysa. Waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso nafarkaagan kuusan, inanta dhanee booska ku ahayd amarka ka qaadata ayaanu yaraantahayadii isjecleen. Iyaduna markaa xagga sare ayaa ay ka eegaysaa, weyna yaaban tahay, waxaana isleedahay kana uu ku fadeexadayna, bal iska soo geli soo daaya ayay odhanaysaa. Markaana waxoogaa way higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa maxaa halkan ku keenay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya dee adigan ku jecelahay, maana kaa maarmi karaba. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa horturiyada ka kac, marka labaadna been baa isugu sheegaysa, anigu baarlamaanka ayaan ka tirsanay waana kaa sarreeya ee isilaali. Kadibna marka waa uu ka tegaya, haddana waa uu soo wacaya.
Haba yaraatee hadalkeedana uma joojinayo, waxaanu ku odhanaya hey hey, nambarkayguna waa kaasee seef garayso, halkaasaynu kasoo wada hadlaynaa toos. Maalinkii xigtayna maxkamadda ayaa uu tegaya, adeerkii ayaanu la kulmaya. Waxaanu odhanaya adeer, dacwo ayaan wataa, inantii aan siita ahayda baarlamaanka ka tirsanay moobilka waa iga qaban weyday, sidaa darteed inaan dacwo ku qaada ayaan rabaa. Mise nasiibkiisa way soo hor istaagaysaa, keligeed maaha, ummad ayaa daba socota. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa maanta inay tahay maalinkii ugu dambeeyey kiiskii inanta lagu xadgudbay. Ninkii Farindaraha iyo looyarkiisina meesha ayay imanayaan, reerkii dhibtuu soo gaadhayna looyarkoodii ayayba waayeen, meeluu tegina la garan maayo. Kadib markaa maxkamadii ayaa bilaabmaysa, ninkii qaadiga ahaana waxau odhanaya mey looyarkiini, markaana waxay u sheegayeen haba yaraatee inaanu joogin. Sidoo kale Ansiti waxay ka codsanaysaa in dib loo dhigo, laakiin waa uu diidaya looyarku. Islamarkaana Gaana ayaa waxoogaa yara xanaaqaya, adeerkii ayuu odhanaya adeer bal adigu isku day, adaa loo yare. Adeerkiina markaa wuu istaagaya, waxaanu ka codsanaya in dib loo dhigo, laakiin waa uu diidaya. Islamarkaana looyarkii Farindara ayaa kacaya, waxaanu odhanaya horta kow inanta lagu xadgudbay laguma xadgudbina, dadka waxaa ku shaqaysta ayay ahayd. Waalidkii inanta dhalina intaa markay maqlaan qalbiga ayaa xanuunaya. Sidoo kale askari caada qaata ayaa wuxuu qiranaya inuu inantan mar hore hawl noocan oo kale uu kusoo qabtay. Islamarkaana Ansiti aad ayay u murugoonaysaa, waalidkuna waxa uu rabaa si uun inuu uga aargoosto, Gaanina arrinka aad ayaa uga xanaaqaya. Ugu dambeynna garsooraha ama qaadigu waxauu odhanaya haba yaraatee ninkan wax dembiya muu geysan, fasax ayuuna naga yahay. Markaana Gaani isagoo cadhaysan ayaa uu meesha kasoo baxaya, laakiin waalidkii inanta dhalay dabaqa sare ayayba kasoo dhacayeen. Kadibna markuu Gaana arko waa uu naxaya. Waalidkii inanta dhalina wuxuu odhanaya inantayda waa la dulmiyey, haba yaraatee wax dhiba may geysan. Islamarkaana waa uu qaadaya, waxaanu isleeyahay dhakhtarka ka gaadhsiiy, laakiin wuu dhimanaya. Aad ayuuna arrinkaa uga xumaanaya, waxaanu go'aansanaya inuu u soo argooyo. Habeenkii marka la gaadhana hodheelkii ay Farandara iyo looyarkii ku caweynayeen ayaa uu tegaya, dhammaan dadkii la shaqaynayay waa uu garaacaya. Sidoo kalena Farindara labada cagood ayuuba ka jaraya. Islamarkaana ninkii Danuusha ayaa arrinta loo sheegaya, waxaanu soo gelaya gurigii Farindara. Kadib markuu arka noocuu yahay aad ayuu naxaya, waxaanu rabaa inuu ogaado cidda waxaan ka dambeysay. Kadib Gaana aabihii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya caawa xaflad ayaa jirta, saaxiibkay oo taliye ah ayaa la dalacsiinayaa, sidaa darteed waa inaad xafladda isku soo diyaarisaa. Kadib markaa xafladii ayaa isku soo diyaarinaya, waanu imanaya taliyihiina. Markaa waxau ku odhanaya Gaana waa ku ogay inaad adigu Farindara cagaha ka jarto dhibta u geysatay, nin adag ayaa tahay, hortaadana lama istaagi kara, laakiin isku day inaad ka fogaato Danuush, waayo isagu waa halis. Islamarkaana waxaa soo gelaya ninkii Danuusha, taliyuhuna waa uu salaamaya, laakiin haba yaraatay salaanta kama qaadayo. Sidoo kalena markaa waa uu ku jeesjeesayay. Arrinkana waxaa aad uga xanaaqaya Gaana, laakiin adeerkii ayaa qabanaya, mana raba haba yaraatay wax dhiba inuu geysto. Laakiin waxoogaa qoorta ayaa uu qabanaya nafar Danuush u shaqayn jiray, marka dambena waa uu iska sii daynaya. Ugu dambeyna Ansiita ayaa uu arkaya, waxoogaana markaa waa uu degaya, iyada ayuu u tegaya, waanu la sheekaysanaya. Waxaanu ku odhanaya aniga ayaa Farindara cagaha ka jaray, looyarkiisina waa xoogaa garaacay, waayo haba yaraatay ninkaas in lasii daaya ma ahayn. Reer dhan ayaa uu dulmi u geystay, cid kastoo istiraa iga badbaadi iga badbaadin mayso, waan u dhammaynaya dadka noocaasa. Iyaduna markaa aad ayaa ugu farxaysa, sidoo kalena markaa waa ay jeclaanaysaa, wayna xoogaa iska xarxaraabaysanayaan. Maalinkii xigtayna toos ayay xaafadiisa u imanaysaa, waxayna baranaysaa isagoo hooyadiina markaa aad ayay inanta uga helaysaa. Islamarkaana waxayba odhanayaan inaa isguursataan baa fiican, isguursada waa isku soo baxaysaa. Laakiin Ansiti waxay odhanaysaa waa inuu maxbadka ii raacaa, islamarkaana ballan iiga qaada haba yaraatay inaanu dagaal dambe iyo dhib iyo fowdo toona gelayn. Isaguna markaa waa uu ka ogolaanaya, meeshii ayayna tegayaan. Isagoo isla ballankii uga qaad ayaaba laba gaadhi la qarxinaya, aad ayuuna naxaya. Islamarkaana inan duruufaysan oo ordaysa ayaa soo gelaysaa, waana Jaanuu Ajay inanta uu dhalay. Islamarkaana bir ayaa laga jaraya, aad ayaa uga naxaya. Raggana markaa waxay rabaan inay inanta dilaan, isaguna markaa ballankii waa uu ka baxaya, waanu xanaaqaya. Kadibna mid mid ayaa u garaacaya, gebigoodiiba argagax ayaa uu ku ridaya. Markaana waxa uu ballan ku qaadaya Jaanuu cid kasta u dhowaatay inuu dilayo oo u dhammaynayo, garabkeedana uu mar walba taagan yahay. Kadibna markaa inantii Jaanuu ahayd reerkii ayaa kaxaynaya, islamarkaana waxay ku odhanayaan bal noo sheeg arrintan sida ay kugu soo gaadhayse, maxaa ka dambeeya. Qisadii ayayna u bilaabmaysaa. Waxaynu arkaynaa maalinkii Gaana aabihii uu ku lahaa ordo inantaa Jaanuu lagudhaa soo bara, haddaad ka heshana waan kugu daraynaa. Maalinkiina si toos ayuu xaafadda u tegey. Markaana Jaanuu aabaheed waxa weydiinaya waxa meesha ka dhacay, aabihiina markaa waxauu ku odhanaya inantaydii ayaa laafduubtay, islamarkaana waxaa la rabaa dhulka in qasabna laga qaado. Gaanana waxa uu ku odhanaya adeer istaji, ana inantaada kuusoo badbaadinaya, sidoo kale haba yaraatay wax dhuloo laydinka qaadaya ma jiro. Kadibna waxaan arkaynaa Reedha, islamarkaana Danuush ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya inantii Ajay waan soo afduubtay. Islamarkaana waxaaba soo gelaya goobta Gaana, gebigoodaba mid mid ayaa u garaacaya, si fiican buu u casaynaya.
Reedi markuu arko siduu raggii u garaacayn aad ayuu u cabsanaya. Jaanuuna waa uu soo daynaya. Gaanana Jaanuu markuu arko waa uu ka helaya, kadibna waa uu soo kaxaynaya. Iyaduna sidoo kale awoodiisa iyo geesinimadiisa ayaa ka helaysaa. Waraaqadihii dhulkana Reedi waa uu ka soo qaadaya, gurigii ayaanu markaa keenaya. Islamarkaana Ajay ayaa uu ku odhanaya, ii sheeg waxaan idiin geysanaya cidda u booska ah, laakiin Ajay uma sheegayo inuu Danuush yahay. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya, waa kuwa waraaqadihii, waxaanan kaa codsanaya inaad aabbahay u sheegto inay inantaadu i diiday. Iyadana markaa waxa uu ku odhanaya, mar walba garabkaaga ayaan taaganahay, wixii aad u baahatay ila soo socodsiiya, waanu ka tegayaa. Laakiin Jaanu aad ayaa ugu faraxsan tahay. Sidoo kale markaa aabaheed ayaa ku odhanaysaa, wiilkan midaan ahayn aabbahay ugu daran, waa geesi weyn anfacaya. Kadibna arrintii oo dhan Danuush ayay gaadhaysaa. Islamarkaana tuuladii ayaa u imanaya. Ajay ayaa uu ku odhanaya, ii sheeg ninka ciidankayga saa u garaaca waaye, laakiin uma sheegaya. Islamarkiiba kooxdiisii ayaa uu ku diraya, aad ayayna u garaacayaan, biyaha ayayba ku tuurayaan, cagaf cagafna markaa waa ay jiirsiinayaan, sidaas ayayna ku dhimanayaan. Sidoo kale Ajay ayaa uu muddo ku qabanaya, laakiin waxa dhirbaxa ka jaraysa Jaanu. Ajayna markaa waa u naxaya. Jaanuna waxay ku odhanaysaa, ninka aad raadinayso haddii uu ku arko qurub qurub ayaa kuu jaraya adiga iyo nafarada kula socdaba, ma yaraatee awood uma lihidin inaad iska xilisan. Isaguna waa uu xanaaqaya, aabaheed ayaanu muddo gelinaya, waa ay naxaysaa. Sidoo kalena odaygii kale ayaa uu ku xaraynaya, waxaanu rabaa inay u sheegaan ninka ciidankiisa sidan u galay. Kadibna markaa Jaanu aabaheed ayaa la kulmaysa, aabaheedna waxa uu ku odhanaya, dhaqso meesha ka baxsa. Ugu dambeynna markaa waa uu dhimanaya, iyadiina ciidankii ayaa soo eryanaya, sidaas ayayna meesha kusoo gashay. Qisadeeda markay faamligii Gaana dhegeystaana aad ayay u murugoonayaan, isaguna markaa waa uu murugoonaya. Aabihii ayaa uu ku odhanaya, maad ii sheegtay nafarka waxaa sameynaya inuu Danuush yahay? Beri hore ayaa soo afjaari lahaa intaan waxaan samayn. Markaana Ansiita ayaa la kulmaysa, waxayna ka codsanaysaa inuu u soo aargooyo, islamarkaana uu xaqeeda usoo dhiciyo. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa, inantaasi iyada ayaa garabkaaga baahan, wayna ku jeceshay ee mar walba garabkeeda taagnow, anigana wixii aad iga baahata waan kaa caawinaya. Dhanka kale ninkii Danuush ahaa ciidankiisa ayuu ku odhanaya, iisoo afduuba inantaa Jaanu lagu magacaabo. Jaanuuna markaa dhakhtarka ayaa ku jirtay, kuwiina dhakhtarkii ayay soo gelayaan. Mise markaa waxaaba dhakhtarka soo gelaya Gaanuu. Qolkeedii markuu soo galana wuxuuba arkaya nafar xabad ku haya, islamarkiina kursi curyaanka ayaa uu ka jaraya gebigiisiba. Wuu kaawadaynaya, wuu kaawadaynaya, ugu dambeynna xabadihii intuu kasoo saaro baaskoolada ayaa uu afka ugu shubaya. Islamarkaana Jaanuu bay afduubanayaan. Qorshahana Gaana ayaa ka dambeeyey, waxaanu rabaa Danuush halkuu joogay inuu ogaado. Kadib markaa ninkii Danuush ah marka loo keeno xabad ayaa uu ku qabanaya, waxaanu rabaa inuu dilo, laakiin Gaana ayaaba soo hor istaagaya. Xabadii ayuu soodhanaya ku jir, mise xabadiba kuma jirta, waayo kan hortaagan ayaa xabadaha afkiisa lagaga shubay. Kaana Gaana waxa uu ku odhanaya, anigaa Farendaraay cagaha ka jaray, sidoo kalena looyarkiisa garaacay, dhammaan raggaagana aniga ayaa tuulada ku garaacay, ogowna mar walba inaan anigu kaa guulaysanayo. Kadibna markaa waxa uu bilaabaya inuu raggiisa garaaco, mid mid ayaa u garaacaya, xabad ka baxsanaysaa ma jirto. Isagiina markaa gaas ayaa uu ku shubaya, waxaanu ku odhanaya, isu diyaari, halkii loo badnaa ayaad aadaysaa. Iyadii ayuuna markaa bidhii ama walaacadii ama dabka u dhiibaya si ay u gubto, laakiin waxay soo xasuusanaysaa wixii uu faamiligeeda ku sameeyey oo dhan, waxaana odhanaysaa, aa kani si fudud ma rabo inuu ku dhinto, horto marka hore waa in la fadeexadeeyaa oo sharafta laga biiyaa. Kadibna markaa Gaanuu dabka ayuu ku shidaya, isagoo lalaya ayuu meesha kasoo boodaya, islamarkaana dhooqadii ayaa uu kusoo dhacaya foolxumo aduun. Iyaduna markaa aad ayay ugu mahad celinaysaa Gaana, waxaana ku faraxsan tahay arrinkii uu sameeyey. Kadibna markaa way israacayaan, waxaanu la kulmayaa taliyihii sare u sheegaya. Sidoo kalena isagiyo taliyuhuba qorshe ayaa ay dejinayaan, islamarkaana warar ayaaba lasoo deynaya, waxaana la odhanayaa ninkii Danuush ahaa halis ayaa uu ku sugan yahay. Danuushna aabihii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, wiilkayga ii sheeg maxaan kuu qabtaa, waxay halistan la sheegaya aad ku sugan tahay. Iyagoo wada hadlaya TV-ga waxaaba kasoo muuqanayaba ninkii taliya ahaa, islamarkaana goobta waxaa imanaya Gaana, waxaanu odhanaya, ninkaa Danuush leedha halis ayaa uu ku sugan yahay, waayo aniga ayaa gurigiisa tegay, markaana shaqo ayaan uga socday, laakiin waxaa arkay iyadoo ragga garaacaya, daaqad ayaana laga soo tuuray. Danuushna markaa aad ayaa uu xanaaqaya, islamarkaana Gaani wuxuuba odhanaya, sug anaa idin tusayay sawirada ragga waxaa ka dambeeyay, mise wuxuuba tusayay sawiradii Ajey iyo dhammaan odayaashii ka tilinaya tuulada. Danuushna markaa waxa uu ogaanaya in ciyaar lala ciyaaraya, islamarkaana waxa odhanaya, sug aniga ayaa qaanee. Reedi ayaa ula hadlaya Reedina dhammaan dadkii tuulada ayaa uu soo afduubanaya, markaana waa u hanjabaya, laakiin booliiska koona walba kasoo gelaya, islamarkaana waxaa is odhanaya Reedi baxsa, mise markaa waxaaba usoo gelaya Gaana. Raggiina waa uu garaacaya, Reedina aad ayaa u cabsanaya, islamarkaana dembiyadiisii oo dhan ayaa uu qiranaya, iyo sidoo kale dembiyadii uu Danuush geystayna waa uu sheegaya. Dhammaan dadkii tuuladuna markaa way u mahad celinayaan. Sidoo kale mudaharaad ayay sameynayeen ay kaga soo horjeedaan wasiirka. Wasiirkana markaa waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya, dantaadu waxay kugu jirtaa inaad iscashiso.
Markaana Gaana aabihii taliyihii ayuu u imanaya, taliyuhuna markaa wiilkiisa ayuu ammaanaya, waxaanu ku odhanaya wiilkaagu shaqa aad u wanaagsan ayaa uu qabtay, maantana waxay tahay maalinkii shaqada igu dambeysay, sidaa darteed waa inaa soo qabtaa Danuush. Laakiin markuu sidaa usoo baxa Danuush ayaa ka hor imanaya, xabad ayuuna markaa ku dhufanaya. Sidoo kalena Gaana adeerkii ayuu soo qabanaya, isagiina xabad ayaa uu ku dhufanaya. Gaana aabihiina waxa uu ku odhanaya dhaqso Gaana la hadal. Kadibna waa uu la hadlaya, aabay kale ayuu odhanaya. Gaanana marnaba ma oga meesha waxa ka dhacay. Markaana aabihii ayaa uu imanaya, mise wuxuuba arkaya adeerkii oo xabad lagu dhuftay, islamarkaana dhiig badan uu ka daadinaya, aad ayuuna u argagaxaya. Aabihiina markaa waxa uu ku odhanaya aabba isdhiib si markaa adeerkaa loo badbaadiyay, isaguna markaa wuu isdhiibaya, laakiin Danuush aad ayaa uu garaacaya. Markaana waxa uu soo xasuusanayaa Gaana adeerkii siduu u jeclaayay, siduu u soo koriyo, mar walbana ula joogay, islamarkaana Danuush waxaabuu gelinaya midi ninkii Gaana ahaa. Bihiina markaa waxa uu ka codsanaya wasiirka inuu walaalkiis ka sii daayo, laakiin wasiirku waabuu kacaya, waxaanu odhanaya Danuush dhaqso u dhammee, uu iska ciyaarayaa. Gaana aabihiina wuxuu odhanaya bes waa idiin dhammaatay, marba haddaad Gaana adeerkii dishaan waa idiin dhammaatay, meeshaad geli lahaydeen daydaya. Mise sidii ayaaba dhacaysa, Gaana mar qura ayuu kacaya, dhammaantoodna wuubu garaacaya, mid mid buu uga dhex baxaya. Wasiirkii ayuuna soo qabanaya, waanu dilaya. Islamarkaana ninkii Danuusha wuxuuba go'aansanaya inuu adeerkii dila. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna waxaaba kasoo gaarayaba Gaana qoorta ayuuna hordhigaya. Maalinkii xigtayna dhakhtarka waxaaba lagu soo booqanaya taliyihii, islamarkaana saxafiyiinta wuxuu u sheegaya inuu la kulmay wasiirka, islamarkaana uu rabay inuu arrin kala hadlay, laakiin koox ayaa soo weerartay, sidaana dhibtu waa ay kusoo gaadhay. Hadalkana markaa Gaana ayaa sii dhammaystiraya, waxaanu odhanaya wasiirku wiilkiisa ayaa uu badbaadinayay, sidaas ayuuna ku dhintay, islamarkaana wuxuu igula dardaarmay inuu xilka ku wareejiyey Ansiita. Dhammaan dadkuna waxay u sacbinayeen wasiirka iyo geesinimadu la imi, mana oga waxaan inay qorshe ahayd. Akhyaaray, halkaas ayaa uu ku dhammaaday filimkeenu. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment aad ka bixiso. Nabadeey.